Beesha Habargidir go-aankii ugu cuslaa ayay ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal ayay u diyaargaroobeysaa si ay isaga celiso damaca madaxweynuhu waashay ee cid kasta wuxuu doona ka samaysanaya. Nin jaadka ka ganacsada ee maandooriyaha iyo hubka sharci darrada ka ganacsada ayuu doonayaa in maamul dhan oo in ka badan 2 milyan oo ruux ay ku nooshahay inuu hogaan ugu dhigo. Hadda waxaa leeyahay Dhuusamareeb, Guriceel, Gaalkacyo, Cadaado waxaa ka bilowday abaabul xoogan oo loogu soo horjeedo damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Senator Cabdi Qeybdiid oo kamid ah senatarada ugu waaweyn beesha Habargidir iyo sidoo kale xildhibaan Saadiq John oo ninka la yidhahdo lagu daray Jenaraal Indha Cadde ayaa waxa ay wadaan abaabul xoogan. Waxaa leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa laga fidiyey fadeexad. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wax go-aana uusan qaadanin iyo wax asaga uusan sameynin ayaa laga fidinaya. Dowladdu waxay isticmaalaysaa miidiyaha iyadoo suuqa soo gelisay in Qoorqoor uu ka tanaasulay damaciisii doorashada, iyadoo la ogyahay in maalmo ka horna Mahad Salaad uu ka tanaasulay damaciisii maamulka Galmudug ee uu rabay inuu musharax ka noqdo. Hadda waxaa leeyahay waxaa usoo haray oo keliya sheekada ninka la yihahda Liibaan Shuluq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu joogo markaani wuxuu dultaagan yahay beesha Habargidir. Waxaa leeyahay fadeexadda halkaasi ka dhalan doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu ku jabi lahaa, isla markaana u noqon lahayd dhimashadiisa siyaasadeed. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa fariin hoose oo loo diray odayaasha dhaqanka beesha Habargidir. Waxaa la yidhi sidii Raxweyn oo kale ayaa ladin gumaysanaya, amaba Xasan Sheekh Maxamuud waa iska celinaysaan. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garay, channelka subscribe soo leh. Haddii aynu ku bilowno, waxaan leeyahay afar qodob ayaa lagu heshiiyey heshiiskaas oo dhex maray Qoorqoor, Mahad Salaad oo wakiil ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay Qoorqoor waa uu tanaasulay, laakiinse afar heshiis ayuu galay. Waa wararka beenta ah ee dowladdu miidiya soo gashatay si ay u maran habaabayso bulshada ku dhaqan reer Galmudug. Dad badan ayaa ka naxay, ka fajacay in Qoorqoor uu madaxtinimadii ka tanaasulay, iyadoo la ogyahay in Mahad Salaadna hore ugu tanaasulay. Ninka kursiga loo wadana waa nin Xasan Sheekh qaadka saaxiib kula ah, hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya soo gala oo dhanna mas-uulka ah, waa madaxa sharci darrada siiso iyo maandooriya. Ninkaasaa la raba marka in maamul loo dhiibo. Waxay fajac iyo amkaa ku noqotay xildhibaanadii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, dhalinyaradii beesha Habargidir. Sidoo kale reer Galmudug oo dhan ay fadeexad tatna leh. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kursiga madaxweynenimo doonayana ee 90% Galmudug kasoo jeedo, iyaga naftirkooda waxaa leeyahay fadeexad ayay tani ku tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaado maamul dhan oo ayaga ay kasoo jeedaan xuduntooda ah. Waa tahay, waxaan leeyahay wadahadal afar wareeg ah oo ay galeen madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Galmudug iyo agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey afar qodob. Kow, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka tirsan xisbiga GSP kulaha ayaa aqbalay go-aanka guddiga fulinta ee ah in Liibaan Axmed Xasan uu yahay musharaxa xisbiga ee madaxweynaha Galmudug. Waa tahay, sidoo kale waxaa leeyahay Qoorqoor wuxuu ka tanaasulay qodobka labaad. Qoorqoor ayaa codsaday in uu jagada madaxweynaha haayo inta doorashada ka qabsoomayso, si nabad ahna uu xilka ku wareejin doono. Waa laga aqbalay taasna. Baleeg meesha fadeexadda iyo barabagandada iyo beenta la faafinayo. Qoorqoora aqbalay inuu maqaarsaar noqdo, kursiga sii haayo inta laga dooranayo hogaamiyaha isaga bedeli lahaa. Baleeg waxaa intee lagu arkay. Qodobka saddexaad, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku heshiiyeen inuu soo gudbiyo xilal shakhsiyaad uu u rabo, waxaana ka mid ah xukuumadda Galmudug in wasiire laga siiyo, safiirka DRC Congona la siiyo, maareeye ku-xigeenka dekedana la siiyo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir sidoo kale la siiyo, yaboho ninka laga qaado. Wuxuu kaloo codsaday in asaga qudhiisu la siiyo senatarka doorashada inagu soo aadan. Waxaasoo dhan buu hadda loo horumarinaya maaha, hadhow waa lagu boodi karaa hadii la rabo. Waa barabagaando iyo wax ay soo gasheen dowladdu, sida aan kasoo xignay xubno siyaasiyiin ah oo reer Galmudug ah, khaasatan beesha Habargidir kasoo jeeda, Qoorqoorna kaag dhow. Waata qodobka afraad lagu heshiiyey. Mahad Salaad iyo Qoorqoor waxay ku heshiiyeen in Qoorqoor dib loogu celiyo 4 milyan oo uu sheegay inay kaga baxday ololaha doorashada. Intaasi kadib marka waxaa leeyahay waxaa khadka telefoonka lagula hadalsiiyey madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaaraha xilgaarsiinta ah, oo ra-isul wasaaruhu beri wuxuu kusoo wajahan yahay Dhuusmareeb.
Waata wuxuuna Mahad Salaad ka codsaday inay fuliyaan heshiiska uu Qoorqoor ka keenay. Haddaba waxaa leeyahay marka waxaasoo dhan waxay kusoo biishoonayaan in madaxweynaha soo socda uu yahay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Halkaa markay marayso marka maamulka waxaa ka soo jeeda dad waxbartay, aqoon-yaano, culimo, odayaal dhaqana ka soo horjeedo. Sidee marka lagu aqbali karaa in nin xitaa baritokoolka dowladnimo iyo mid siyaasiyeed aan lahayn sawirka uu la galay Shariif Sakiin uu gurigiisa ugu tagay, dad aragtid qaabku u fadhiyo, waa nin ciyaal xaafad ah oo baar Itaaliya shaah kacaba iyo kale. Waxaa leeyahay marka Liibaan Shuluq nidaamkii dowladnimo soo maray. Xitaa qofka markuu dhasho wuxuu soo maraa barbaarin hoose, waa inuu qofka iskuul soo maraa si uu systemka iyo protocolka soo barto. Ninkaani wax aasaasi dhinaca kama qanbo. Nolosha wuxuu ka bilaabay un keliya qaad, qaadkiyaa lacag sameeyey, lacagtii Xasan Sheekh lagula shirkoobay. Malaa waxaa la ragsi qaar ay sheegayaan blackmail wax la yidhaahdo ayaaba lagu hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ninkaani waxba kama diidi karo. Waata lacagtan markay qaab daran kugu soo gasho meel xun ay ku geysaan leh. Mala socotaa 2024, cafan, 2025 aan dhehe, in Caabudwaaq lagu qabtay hub fara badan iyo gaadiid tiro badan oo hubkaas ilaa dowladdaas ka lahayd oo xubno ka tirsan nabad sugiddu ay galbinayaan, laakiin gacanta u galay beesha Mareexaan. Hubkaasi waxaa soo gelinayay ninka la yihahda Liibaan Shuluq, asaa iska lahaa. Ilaa hadda hubka laga ganacsado isaga ayaa ka shaqeeya. Hubkii laga keenay Azerbaijan, Turkiga ilaa iyo wadamada caalamka Soomaaliya hubka siiya asaga qeybaa laga siiyaa. Waa uu Xasan Sheekh Maxamed saaxiibay ku yimi. Soo marka waxaa leeyahay beesha Habargidir marka waa ay tashteen, waxayna go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan addoonsanin. Wararka miidiyaha la soo geliyay ee heshiiskan waxaa leeyahay waa barabagaando iyo wax kama jiraan la doonayo in lagu maran habaabay. Hadda waxaa leeyahay inay xogtaan beenta waxaa ku cadaynaya Qoorqoor isagoon heshiis la gelin, isagoon la soo tashanin wasiiradiisii, xildhibaanadiisii, raggii saaxiibadiisa ahaa ee la shaqaynayay muddooyinkii lasoo dhaafay ayay ku leeyihiin waa uu isdhiibay. Maba ogaa leeyahay, filan waa ayay ku noqotay in Qoorqoor uu ka tanaasulo xilka madaxweynenimo. War muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh, kala mid noqon saaxiibada nagu xiran. Maalmaha soo aadan waxaan dultaagi doonaa doorashada Galmudug oo markaani xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii beesha Abgaal iyo Xawaadlaha oo abtiyaal ugu aadanba maamulkii ay lahaayeen ma faragelinayo. Wuxuu ku hormaray Raxweyn, haddana wuxuu ku xijinayaa Habargidir, aakhir uu soo laaban doonaa. Xitaa waxaa lee Cali Guudlaawe ayuu kursiga u dayn doonaa. Maxaa u diiday inuu Lafta Gareen u daayo oo uu Qoorqoor u daayo, halka Cali Guudlaawe lee kursiga u daayay haddii cadaalad jirto? Halka siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin looma daayin Cali Guudlaawe, xubno dhalinyaro ah oo GSP ku jiro ayaa la sii doonaa tigidka ama kaarka xisbiga GSP. Waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midooba golaha mustaqbalka 90% waxay kasoo jeedaan maamulka Galmudug. Waa Xasan Cali Khayre oo musharax madaxweyne ah, waa Saacid Shirdoon oo musharax madaxweyne ah oo Caabud Wax kasoo jeeda, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mareexaan u dhashay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, ninka la yidhaahdo Santar Cabdi Qeybdiid, Cabdikariin Guuleed. Dhammaan siyaasiyiinta marka laga reebo Shariif, Deni iyo Axmedow marka laga reebo, inta kale waxay ka soo jeedaan maamulka Galmudug. Waxay ka dhici laayihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka ayaga ay ka soo jeedeen oo ay ku gorgortami laayihiin. Aasay rabaan kursi madaxweynenimo inay Xasan Sheekh Maxamuud kula gorgortamaan. Daawadayaal, muuqaalkan like garey, meel gaarsiiyo, channelka subscribe soo dheh, kala mid noqo saaxiibada noo raacaya safarkayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay.
Annaga iyo dadkii aan la kulanay, nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka, welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin consultancy adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haysta iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan sida saxaafadeedkeena ku cad inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmahan waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmahan waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xasheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay isagoo soo taagan.
Oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 cod 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi lagu dhacay maalin dhoweed. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waa degmooyinka, asaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qor iyo maxaa niri, waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saanaa laynka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.